Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa
Waxaan Ilaahay ku dhaaranayaa inaan daacad u ahaado diintayda Islaamka,
inaan daacad u ahaado diinteeda Islaamka ee dalkayga Somaliland,
dalkayga Somaliland, dadkiisa aan ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad xilka hayo sida.
dadkiisa aan ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Doctor Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa maanta si rasmiya ugu dhaariyey ka mid noqoshada xubinnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa mudane Caydaruus Cabdisamed Maxamed oo bedelay Allaha u naxariistay Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo si weyn ula dardaarmay mudanahani cusub ee kusoo biiray golaha deegaanka Hargeysa. Dhanka kale, ugu horreyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye Cabdi Qowdhan oo mudanaha cusub u soo jeediyey inuu ka mid noqdo dadka sida weyn Hargeysa uga dhex muuqda dhanka waxqabadka, isla markaana u garab istaag u muujiyo saaxiibadiisa kale ee uu ka mid noqday hadda.
Caydaruus waa nin magaalada Hargeysa caan ka ah, waa dadkii waddanka iyo dalkuba ku faani lahaa, ku barbaaray, aada caanna uga ahaa, kuna koray, waxna ku bartay. Marxuumka Allah u naxariistay Ismaaciil, anagu waanu soo wada shaqaynay, nin wanaagsan buu ahaa, Ilahay naxariista jannada siiyo, nin weliba niyad wanaagsan buu ahaa, in badan baanu soo wada shaqaynay. Marka Caydaruus waxaan leeyahay, wax maanta waxaad kusoo birtay golo wanaagsan oo degan, maayir wanaagsan oo shaqaynaya. Taasina waxaa keentay midnimada iyo is-ogolaanshaha ay is-ogol yihiin golaha deegaanka iyo maayirku, isna uu ku hogaaminayo tubta wanaagsan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon Ilaahay kaaga baryayaa inaanad noqon kii tafaraaruq ku keena ee aada noqotid kii talo iyo taag wuxuu hayaba ku biiriya, waxna la qabta, lagana arko. Waayo waxa weeyaan nin weyn baa tahay, odaya ahludiina, waxa weeyaan laga arko markaa isbeddelka oon wax tafaraaqi ka iman oo aad ku taageerto ayaanu Ilaahay idinka baryayaa. Hawsha aad haysaan ee aad waddanka u haysaan ee muuqata ee ummadda wada arkaysana inuu Ilaahay idinku gargaaro, annaguna aanu idinku garab taagnaano ayaanu ballan qaadaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta isaguna la hadlay Caydaruus Cabdisamed Maxamed oo si rasmiya maanta laga bilaabo uga mid noqonaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxa uu si qoto dheer u sharaxay mas-uuliyaddani cusub ee maanta loo dhaariyey iyo doorka kaga aadan.
Halkan marka hore waxaan tacsi uga dirayaa walaalkay ama saaxiibkay Ismaaciil Sheekh Muuse, Allah ha u naxariistaan leeyahay. Intii uu ka tegayna Ilaahay ha u wanaajiyo oo beddelkiisii beddel khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo. Anigana maanta waxaa la ii dhaariyey jagadii xildhibaannimada sidii sharcigu ahaa. Waxaan leeyahay ummadayda iyo dadkaygaba, sababtii aan isku soo sharaxayba marka hore waxay ahayd inaan ummadayda wax u qabto. Mar haddii xilkaasi maanta iigu soo dhacayna, waxaan leeyahay Ilaahay inuu igu asturo, inaad iigu ducaysaan oon xilkayga ka soo baxo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xilkaa igu soo dhacayna iigu soo duceeya, igu soo Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waa xil culus, waa xil culus, maalin culus baa la ii dhaariyey. Taa laygu dhaariyey inuu Ilaahay ii fududeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Idinkuna aad igu soo ducaysaan, aniguna garashadayda iyo caqligayga inaan la kaashado wanaag wixii aan hayo, sababtii aan isku soo sharaxayna aan ka muujiyo wanaaggii aan rabay inaan sameeyo.